Waxaa lagu wadaa inay dib u bilowdaan jekinadii dukaanada iyo weliba, maxaan ku irahdaa, sharciyadii dukaanada ama laysanada wax loo yaqaano oo shop registrationka ahaa, oo la amray dadka dukaamada iskale, muwaadiniinta dukaamada iskale iyo weliba ajaanibta inay isku registareeyaan. Fursad aad ku filan ayaa la siiyey sida la sheegayay. Dowladdana waxay dib u bilaabi doontaa 10 beri kadib inay dukaamadani kasoo baxeen howlihii loo diray, islamarkaana ay soo wada registareeyeen. Inta badan dadku inay soo wada registareeyeen ay dowladdu sheegtay, walow qaar ka cagajiiday ay jiraan. Adigu 28-da bisha ayay ahayd maalintii loo qabtay inay isku soo rejistareeyaan ama ay dhammaystiraan, oo hadda ay ka dhiman tahay marka la joogo maanta wax ka yar 10 maalin, taasoo ah muddo aada u kooban, islamarkaana aysan suuragal ahayn in lagu dhamaystiro waxa dhiman. Laakiin kolley way jirtaa uun waxa la yidhaha khafiifin, laakiin haddana dowladda ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto. Gobolada qaar ayaa la sheegayaa in dukaamada iyo ganacsiyada yaryar loo digay, islamarkaana la sheegay inay warqadahooda soo dhammaystirtaan. Wixii ka dambeeya isbuuca dambena ay baaritaanku aada u bilaaban doono. Ayaantan barnaamijkan kamaana hadlaynin, maadaama inta badan aanan muhiim uusan ahayn oon lagu mashquulsanayn. Haddana hadda waxaad moodaa inay muhiimadiisii dib usoo laabatay oo ay qasab ay tahay in dukaamada ay registeraysan yihiin. Dabcan ilaa iyo hal register garation oo hal warqada ayaa ay ku qasban yihiin dukaamada inay samaystaan, taasoo ah midda registrationka ah ee lahaanshaha ganacsiga, taasoo dabcan inta badan dadku ay wada heleen sida wararka qaar aan ku heleyno, gobolada qaarna dowladda hoose ay u fududeyso. Dabcan lama oga waxa warqadahaasi la socon doono, balse haddana meesha waxaana ka marnayn in lagu soo ag istaago, lagu dhihi maa dukaanka registrationkiisa ama sharcigiisa keen. Ee waxaa qasaba qofka dukaanka dhex joogan inuu sharci leeyahay, waayo marka ugu horeysa horta dukaanka qofka ka shaqeeya ayaa muhiim inuu sharci leeyahay, waayo qof inay kuusoo istaagda dukaanka laysankiisa ama registrationkiisa keen ku dhaha ma jiro adoo sharci la'aan ah. Waxaan waa wax ay awalka horeba sababtay la dagaalanka wacnaha dadka sharci darrada ama dadka sharciga aan ku joogin dalka ama sharci aana haysanba. Marka waxaa qasab ah qofka dukaanka jooga inuu sharci leeyahay, taasoo micnuhu xaaladda ku xumeyn doonto in maalmaha soo socda ay aada u dhib badnaan doonto in dadka aanan sharciga lahayn ay xilliyada qaar joogaan. Ma dhahayo dukaanka ma shaqey karaan oo waxaan wax sii socon kara maano xaaladan South Africa la iska yaraa, laakiin hadda ayaa waxaad moodaa isbuucan inayba warbaahintu iyo social media ka hadla arrimahani ay bilaabeen. Warbaahintu waa iska farabadatay oo warbaahin social media waxba aana dhaamina ku taalla South Africa, waa iska taqaanin. Marka hadda ayay buubuuniskii iyo hadal hadalkii bilaabeen, waana sababta micnaha hadda soo dedejinaysa in qof walba uu sharcigiisa iska sii darsado. Dabcan inta badan dukaamada waxay soo samaystaan warqad dowladda hoose ah. Dukaamada qaarna waxaa la sheegaya inay tagayaan dad dowladda hoose ka socda ama dad micnaha dukaamada registareeya oo lacaga yaryar ka qaadanaya. Muhiim waa dadkaas inaad waxooda yar inaad iska siisi. Wax sax ayay inta badan kuu keenayaan, wax fake kuu keeni maayaan. Laakiin haddana waxaa isbarbar socda waxa la yidhaahdo fake, oo ah in dadku inta badan 60% gobolada qaar ayaguna warqado fake loo sameeyey oo scan lagu sameynayo, macnaha dadkan wax fake wax kaloo kala yaqaan in ilaa ayagaa sameeyo. Iska hubi sax ahaanshaha warqadaha aad haysatid. 10 warqad ilaa 20 warqadada haysto la sheegay, laakiin waxaan waa un hal warqad wax walba ay ku kooban yihiin. Marka iska hubi. Barnaamijkan tilaabo tilaabo ayaan la socon doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa isbuucan waxay kasoo baxo ilaa 28-da February laga gaaray.